Joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba magaalada Jigjiga buuqa weyn ee ka taagan iyo shirka xisbiga BB saraakiisha lagaga tallaabo qaadayo, qayb ma ka yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxmed Cumar? Xogo horlaayaasi soo taraya Mustafe inuu ku macsalaameeyey, Mustafe in inta u hadhay muddaxileedkiisa oo maaragtay aad iyo aad u yar in uu baryayo, war nimayow intaasi aan hayo, war xukunkan kuma soo noqon doono, war waa ka tegi doonaa, muddaxileedkaan dhamaysto iyo ma dhammaysanaysid. Nin la sii jaanqaaday 6da bilood ee ka hadhay doorashada dalka Itoobiya, nin la sii jaanqaaday ayaan xukunka u dhiibaynaa ayay taagan tahay. Sidoo kale Oromadii waa duulaan, shirar bay ku qabanaysaa deegaano ka mid ah dowlad deegaanka oy gacanta ku hayso. Deegaanada xuduudaha dhaca oo ay Oromadu ay soo gashay waxay ka wadaa guluf colaadeed oo aada u ballaaran. Diyaar garow ciidan oo Oromo waxay wadaa deegaanka Soomaalida ka dhanaha oo kii deegaanka Soomaalida lagu qabsan lahaa, oy ku dhawaaqayaan ciidamadoodu ilaa Jigjiga inay tegi doonaan, gobolka Faafan ay cagta marin doonaan. Waa dhawaaqa kasoo yeedhaya Oromada ciidamadeeda tababarka ku jira ee loo diyaarinayo duulaan iyo dagaal lagu qaado deegaanka Soomaalida. Meesha ciidankii deegaanka Soomaalidu uuna wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax horumar ah toona ka soconin. Hadda tusaale ahaan Abiy Axmed oo dhaqaalihii ku dhagay Tigray ayaa wuxuu yidhi ciidan waxay qorayaan aan sharciga dalka ogolayn oo ka badan ka dowladda federaalka. Oromo way qoraysaa. Oromo sharci ma qabta miyaa? Oromo waa Orom miyaa? Xukunku hayaa miyaa? Ciidan bay qorayaan tirabeel ah. Meesha deegaanka ciidan la qoray iska daaye, kii hore xanaana loo layahay. Dabkii horaaba maxaa la jiray, dherigii horaaba dab loo waay maahe, kii horaaba loo waayay bil oo iska kala tegay. Ragna maalinba cudud cusub bay qorayaan. Sidoo kale beesha Ciise oo guul weyn ka gaadhay Somaliland, Saylac iyo Lughayana gacantooda ku jirto, magan allaay bay taagan tahay Somaliland. Ciise waa guulaystay, Ugaas Mustafana Ciise waa horbooday. Waxaanu malaynay Ugaas Mustafe Ciise inuu ku furi doono meel barwaaqo aha oo maaragtaayay hodan aha oo maaragtaayay dadku ay kusoo hirtaan inuu geyn doono Ciise. Waxaan Ciise, beesha Ciise waxaan leeyahay, sida aad u midowdeen Soomaali u sheega, midnimadu faa'iidada ay leedahay Soomaali u sheega. Ugaaska maanta si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey Jabuuti, Saylac buuna ka degi doonaa. Somaliland waxaa lagu yidhi Ciise ha isku soo jeedinina, Ciise hadduu soo jeedsado Awdal way lumi, Awdal gacantiinay ka bixi, Ciise weynayna gacantiisa geli. Ikhyaari, marka hore barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku faaqidaynaa, aynu u gudagalno. Waxaana ku bilaabaynaa war soo laaban beesha Ciise midnimada halka ay ku gaadhay iyo in ay deegaankiina ay shir caalamiga ku qabsatay oo Mustafa uu ka hadli waayo, uu yidhi naga aamusan usoo jeedina Ciise. Saylacna maanta aad aragtay 5ta December loo ballansan yahay, Somalilandna ay tiri waraaq baan soo saara, waan hor istaagnay, la yidhi car ku dhac kala cararka Somaliland meel foogo Isaaq uu dego ayay taagtaagan yihiin sidii maaragtay haadgeel ee libaax aragtay ee xagga taataagan Isaaqi. Waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan ku horeynayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Wax ka taagan deegaanka Soomaalida, siyaasadda horta cirkay ku jirtaa. Waxaa la doonayaa, Mustafa wuxuu rabaa inuu rag uu ku soo meelgaadhay oo soo dakaneeyey oo deegaankan 7dii sano uu joogay xukunka la hayay inuu daaqadda ka saaru rabaa, inuu kuwo cusub oo hadda la dakaneeyo soo geliyuu rabaa. Meesha dowladda Itoobiya ay leedahay Mustafa iyo kooxdiisaa bixi, sabanaarka qabta, shakhsiyaadka shaqada gudan waaye saar, iniguna waad baxaysaan. Waxaa suurtagala baa laleeyahay sabanaarkan 8 maalin baa loo qorsheeyey. Sabanaarka Jigjiga ka soconaya ee 3000 ee qof lasoo xareeyey ee dadka shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida ee BB da ka tirsan, 3000 oo qof ayaa soo xaadirtay baa laleeyahay. 3000 ee qof dad badan ayaa bixi baa laleeyahay. Kadibna waxaa suurtagala baa laleeyahay inaba la keena madaxweyne cusub oo la dhaho gacanta u taaga, ma dhaariseen, budhow badhaa iyo huuhaa inay BB la timaado.
Xogtu waxay sheegaysaa Mustafa inuu ku gorgortamayo muddoxileedka aan dhammaysto, muddoxileedka aan dhammaysto, kadib anaa dantayda raacan. Iyo maye, muddoxileed ma dhammaysanayside, nin inta doorashada ka dhiman la sii qabsada ayaanu keenaynaa oon musharax oo keliya iska noqona, isagu nidaamka hogaamiya. Sababto ay tahay doorasho inaad markaa soo dhex gasho iyo inaad nidaamka dowladnimada kusii jirtay way kala tahay. Nidaamka dowladnimada haddaad kusii jirtay, dee shaqaalihii baa taqaanaa, koonsalladii baa taqaanaa, maayaradii, guddoomiyaashii gobolladii, barasaabyadii, wax walbaa taqaanaa, nin walba halkiisaad ku amraysaa. Laakiin adoo keligaa musharax haddaad timid, wax soo baxay iyo waxaan soo bixin aad warwayn. Lakiin haddaad nidaam kusii jirtay, inta soo bixi o dhan way kusii diiwaan galsan tahay. War hebel ma soo baxay, war hebel ma soo baxaad leedahay. Marka dowladduna waxay leedahay nidaamka nin lasii jaan qaada. Mustafana walaalayaalow aan intaa dhammaysta ii kaadi. Mustafa waa madherge, 7 sano iyo bilo ayuu deegaanka saa u cunayaa. 7 sano iyo bilo ayuu Mustafa deegaanka saa u cunayaa oo hantidiis dunida meel walba kala geystay, dadkiina gaajo iyo macaluul ay la degtay, dadkii deegaankana gaajo iyo macaluul ay la degtay, oon dab kala qaadanin. Haddana colaad, dadku dab ma kala qaataan colaad darteed. Mustafaana ka wakiila, dab ma kala qaataan. Maantana wuxuu leeyahay aan mudaxileedka dhammaysto. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu doonayo, rag buu diidan yahay inay ka dambeeyaan, rag buu dakanayn, rag buu leeyahay la yidhi intaan systemka inaga saaro anna halay saaro, systemkan saari, idinkana waa inala saari. Marka horta hawshu way adag tahay, xaalad adag ayaa taagan oo deegaanka siyaasad ahaan baa laisu eryanayaa. Marka Mustafa Cagjar aad iyo aad buu soo adkeynayaa, wuxuuna doonayaa meeshan inuu sii joogo, dadkana uu weli kusii tacadiyo, ayagana uu saas usii kala geeyo rabaa. Laakiin dadku faatixaday hoosta ka akrinayaan, oy leeyihiin Ilaahay oo Mustafa mar uuna dhaafi musiibadan gaajadaha ee deegaanka la degtay ee dadkii oo dhan kala geysay ee dakanaha socda ah. Sidoo kale Oromadii xarkeeday soo goosatay, jaha kasta deegaanka inay kasoo weeraraan bay isu diyaarinayaan, ciidamo badan ayay tababaranayaan, fariimahoodana waxay ku qorayaan gobolka Faafan lama wada deganaanayo, gobolka Faafan annaga gacantanadu soo gelayaan. Ogow hadda waa meeshii caasimadda deegaanka ku taallay, waa gobolkii caasimadda ku taallay ayaa Oroma laga keli layahay. Deegaankuna ciidan ay tababaraan iyo ciidan ay dagaalgeliyaan iska daaya, kuwii hore ayaaba jaan iyo cidhi meelay dhigeen saacaddan la haynin, oo ah ciidan jabay oo jaanta rooy noqday. Etoobiya qolo walba is diyaarinaysaa, qolo walba ciidan bay tababaranaysa, lakiin deegaanku waa uu degay sida dhabta xaqiiqdii. Ee qodobkeenna kaleete, ugaaska beesha Ciise si weyn baa loogu soo dhaweeyey maanta magaalada Jabuuti, isagoo shirarkii uu ka qayb galay guul weyn kusoo dhameeyey, go'aan cadna qaatay oo ahaa dee go'aankii ahaa in Ciise aynay Saylac cidna kala hadlaynin. Maamulka Somaliland afka ayaa juuqda gabay, way iska aamuseen, Ciisayna guushu raacday. Ugaaskana waxaan leeyahay Soomaali ugaas u tali, wuxuu Ciise ku midoobay Soomaali farta ugu fiiq. Heera barnaamijka intaasa kusoo gabagabaynaya.